Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xogo iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Gaar ahaana waxaan eegi doonaa suurtagalnimada ah in dagaalkani uu kusoo biiro Maraykanka. Maxay yihiin calaamadaha muuqda? Maxayse tahay tallaabada ugu weyn ee laga filan karo inuu qaado Maraykanka? Waxaan eegeynaa oo kaleeto ee dagaalkan iyo saameynta uu ku yeeshay dadka Israa'iiliyiinta ah. Dad badan ayaa tahriibaya kadib markii diyaaradihii ay joogsadeen. Sidoo kale dhibaatada xagga maskaxda, walwalka iyo cabsida haysata Israa'iiliyiinta ayaan wax ka sheegi doonaa hadduu Eebbe idmo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahani la socda ayaa qadka ku jira. Mawliid, waxaad inoogu bilowdaa tahriibka ka socda Israa'iil iyo waxa laga ogyahay tahriibkaasi.
Dhibca, waa mahadsan tahay. Horta intii Xuutiyiintu ay wadeen howlgallada dhanka militariga, waxaa aad isku dhimay hawshii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa ilaa iyo sanadkii 2023-dii bishii November in hakad uu ku yimid howlihii dekadda Eilat. Marka markii horeba Israa'iil go'doon bay sii gelaysay. Waxaynu ka warqabnaa intii aysan colaadan hadda socota aysan bilaaban in sidaas si lamid ah Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay xiri doonaan dekadda Xayfa, oo ah dekadda ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna ay ka soo degaan 80% wax walba oo Israa'iil imaanaya. Colaadan hadda qaraxday maalinimadii Jimcada, 5ta maalmood imika socota, waxay sidoo kale dhalisay in gebi ahaanba ay joogsadaan diyaaradihii. Iska daa inay joogsadaan, xitaa waxaa la xiray hawada Israa'iil in diyaarad ay dul marto. Marka dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa dibadda ku sugnaa oo doonaya inay gudaha Israa'iil yimaadaan, kuwo kalena inay dhoofaan bay doonayeen. Taa saameyn bay ku yeelatay arrinkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan, markii hore waayadii shirkadihii diyaaradaha ee faraha badnaa ay joojiyeen in Israa'iil ay tagaan, laakiin diyaaradda Israa'iil iska leedahay, shirkadda diyaaradaha ee qaranka, ayaa shaqaynaysay. Taana waxaa dhacday maalintii weerarka Israa'iil ay qaaday in diyaaradihii o dhan loo raray dibadda. Barnaamij baynu ka samaynay, daawadayaashu ay la socdaan. Diyaaradahaas marka waxaa la geeyey jasiiradda Khubrus baa la geeyey, qaybta Griiga oo hoos tagta. Marka arrintu waxay noqotay arrin sidaasi u cadiban oo dad badan ay xayiran yihiin. Marka iminka waxaa bilowday dagaal aad u culus oo duqeymo culus baa lagu hayaa magaalooyinka Israa'iil, oo taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay hurgufayaan gantaallo. Maalintii waxaa la sheegayaa in ilaa afar saddex raac oo gantaalaha lagu garaacayo Israa'iil. Marka dad badan ayaa qaxaya. Warbixintan waxaynu ka soo xignay wargeyska la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegayaa in ay soo baxayaan macluumaadyo fara badan oo ku aadan in dad aad u fara badan ay doofayaan, kuwaasi oo isticmaalaya doonyo. Waxaa kaloo la sheegay in xitaa arrintaasi ay noqotay doonyihii waaweynaa ay shaqaynayan, lakiin marka doonyo yar baa bilowday, sida tahriibkii oo kalaa. Mararka qaarkood dad baa isku leexanaya, dhowr iyo toban qof, 20 qof. Dadkaasi markaa xagga doonyaha ayay ku baxayaan. Way jiraan doonyo kale oo ganacsi ahaan loo samaynayo oo ilaa 100, 300 qaadaya mararkiiba. Dhibaatada jirta marka waxa weeyaan dekadii Xayfa ayaa duqeyn ku socotaa, oo dekadeedii way xiran tahay, dekadii magaalada Xayfa, laakiin dekado kale ayaa bilowday, sida dekadii la yidhahda Harziya oo kale iyo dekadaha ku sii dhow xadka dhanka badda ee Lubnaan iyo Israa'iil. Marka wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay dad aad u fara badan ayaa Israa'iil ka dhoofaya iyagoo dhanka badda isticmaalaya, waxayna tegayaan waddanka Qubrus, ilaa Griiga qaar baa tegaya, Malta sidoo kale ama jasiiradda Malta dad baa tegaya. Arrintii marka waxay noqotay xitaa in macaash laga sameeyo. Waxaa leeyahay meel lagu tegi jiray dhowr boqol oo dollar ayaa dhowr kun lagu tegaya. Marka qax weyn baa socday. Wargeysku wuxuu isticmaalay ereyga ah qax buu isticmaalay. Wuxuu kaloo sheegayaa wargeysku arrintan in la qarinayo si aan loo niyad jabin dadka Israa'iiliyiinta, laakiin ma noqon arrinta arrin amar soo baxay. Lama ogola in la sheego, laakiin qaanuun waxaa ka jira Israa'iil dhanka militariga, haddii wax dhacaan oo kale aan la tobin karin. Maantay duqeymihii dhacay.
Warbaahintu ma timin karto wixii ka dhacay Xayfa iyo magaalada Herzliya iyo sidoo kale Talaabiib, gaar ahaan xarumaha militariga, oo waxaa soo baxay amar la yidhaahdo faafreebka militariga. Laakiin tan bacdama ay tahay arrin rayid ah, wargeys sidaas ayuu arrintan uga hadlayaa. Ereyadu isticmaalan waxaa ka mid ah qax. Marka kumaan kun oo qof ayaa ilaa hadda dadkaasi ka qaxay Israa'iil oo dhanka badda tahriibaya.
Waan gartay. Ee dadkaasi tahriibaya ee isaga hayaamaya deegaanada Israa'iil, ma dad Israa'iiliyiin ahaa mise waa dad ajaanib ah oo halkaasi ku noolaa?
Nimca, wargeysku wuxuu sheegayaa Haaretz dadka inay iskugu jiraan noocyo kala duwan ama qowmiyado kala duwan. Israa'iiliin baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah dad u dhashay waddamo kala duwan. Waxaynu ka warqabnaa Shiinuhu inuu soo saaray war saacadihii lasoo dhaafay oo barnaamijyadeeni ugu dambeeyay aynu ku tabinay. Wuxuuna ugu baaqay dadka waddankiisa xitaa inay lug ama gawaari uga baxaan Israa'iil, xitaa haddii ay noqonayso in aysan heli karin qaab kaloo ay ku baxaan. Marka meelaha laga hadli karo waxay noqon kartaa oo xagga xadka la iskaga gudbi karo, ama Jordan oo kale ama Masar oo kale oo dhinacan Daanta Galbeed ama Sinai laga geli karo, inkastoo xuduudaha laftigooda aysan amni ahayn oo tan iyo dagaalka Qasa markii uu bilowday xaalado adag ay jiraan oo Israa'iil ciidamo fara badan meelahaas ay dhoobtay. Laakiin qofka dhoofaya oo ah qofka ajnabiga cidna ma celinayso. Marka Shiinaha waxay ka maraysaa muwaadiniintiisa in ay xitaa lug ku baxaan oo gawaare ay ku baxaan. Wargeyska marka haddaynu dib ugu laabanno, wuxuu leeyahay magaalada Herzliya oo kale oo ku taal waqooyiga Xayfa iyo sidoo kale Ashkelon ama Casqalaan oo dhankan Qase soo xigta ayaa dadku waxay bilaabaya inay ka safraan. Mulkiilayaashii doonyaha yaryar ayaa dadka halkaasi ka daabulaya. Wuxuu kaloo sheegaya dadka intooda badan inay tegayaan Khubrus safarkan. Marka waxaa leeyahay xitaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dhoofeen ilaa iyo hadda dad kumaan kun oo qof ah. Arrintaana marka waxay noqotay arrin saameynteeda leh. Dadkana waxaa laleeyahay qaarkood waxay rabaan inay ku biiraan ehelkoodii oo dibadda joogta. Qaar waxaa laleeyahay diyaar uma ahan inay halkan sii joogaan, sababtuna ay tahay xaaladda jirta. Wargeysku wuxuu leeyahay dadkana diyaar uma ahan inay saxaafadda la hadlaan, waxaana jirta cabsi weyn oo ay qabaan oo ah in xaaladdan ay kasii dari karto. Marka arrintu waxay noqotay arrin aad u soo kordhaysa, Nimca.
Dhanka kale, Mawlid, bal inooga waran saameynta dagaalkani uu ku yeeshay dadka Israa'iiliyiinta ah.
Horta markii horeba aniga halkan dhowr jeer barnaamijka ka sii daynay, iska daa dagaalkan Iiraan oo hadda dee culus oo dad fara badan sidii Jimcihii ay u galeen dhulka hoostiisa ilaa hadda ay ugu jiraan, kana saameyn badan weeraradii hore oo Xuutiga ka imaanaya ama Marinka Gaza ka imaanayay. Dadka Israa'iiliinta markii horeba cudurro xagga maskaxda baa jiray. Annagoo soo xigilina wargeyska la yiraahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa, hadda kahor wuxuu xaqiijiyey 40% dadku inay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda, walwal, cabsi, sas joogto ah. Iminka arrintii way ka dartay. Habeenkii xalay ahaa oo kale ilaa afar mar ayaa gantaalo Iiraan kusoo garaacday Israa'iil. Afartaas marba dadku wixii ku jira meeshay ku jireen godka dhulka hoostiisa, laakiin qofkii soo baxa haddana waa gelaya. Dadkii guryahoodii bay ka tageen. Barnaamijkii wararka maanta oo inagu ku sheegnay dhowr dad aad u badan oo dhowr boqol ah in xitaa intii loo waayay meel la dejiyey, hoteele lasii dejiyey. Hoteelada laftigooda ayaa dhulka hoostiisa waxay ku leeyihiin goobo gabaadka looga gabado. Marka waxaa kaloo arrintan ka hadlay xitaa safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya, Mark Huckabee. Waxa uu sheegay in Sabtidii, habeenimada Sabtida ayaa ula jeedaa, shan mar dhulka hoostiisa oo galay. Marka waad garan kartaa cabsidaasi. Haddaba marka warbaahinta haddaynu eegno sida ay uga hadlayso Israa'iil, waxaa laleeyahay dadka waxaa ku soo kordhay cabsida ah iyo waalida iminka taagan iyo saska. Arrintaas xitaa waxaa moodaa dhanka Iiraan markay timaado inay ku tala galeen, oo warbaahinta Iiraan waxay leedahay waxaan habeenkii ma seexanaysaan habeenkii oo dhan. Afayeen u hadlay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu yidhi dadka Israa'iiliyiinta waxay weyn doonaan jiif iyo joog baan u diidi doonaa, waxay weyn doonaan nolol raaxa leh inay kusii noolaadaan, waxaana ugu baaqaynaa magaalooyinka Israa'iil oo dhan in laga baxo. Marka cabsi baa jirta. Cisbitaallo ayaa waxaa laga diyaariyey dhulka hoostiisa. Waxaa kordhay baa laleeyahay dadka dalbanaya caawimaadda, sidoo kale dadka qaadanaya daawooyinka hurdada iyo si cabsida iskaga dhaafaan ayaa kordhay. Dadka waxaa leeyahay xitaa banaanka uma soo bixi karaan, oo qofkii hadduu damco inuu cunto xitaa banaanka ka doonto wuxuu baqayaa oo cabsi baa jirta. Qaarkood dadka waxaa muuqaalo lasoo dhigay iyagoo cuntaynaya Ayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada la maqlaya ama gantaalada baa soo dhacaya, markaasaa la kala cararaya. Walwalkaas joogtada ah ayaa isaguna saameyntiisa ku yeeshay dadka Israa'iiliinta, sida warbaahinta gudaha ay tibinayso.
Suurtagalnimada dagaalkan ee ah inuu kusoo biiro Maraykanka intee dhan tahay? Maxaase ilaa hadda soo baxaya?
Nimca, runtii arrintaasi waa arrin walaaceeda leh. Ifafaarayaal muuqda ayaa soo xoogeysanaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadallo kala duwan jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka. Idaacadaha iyagii hore waxaan ku sheegnay warka ku saabsan in Trump uu yiri dadka magaalada Tehraan ku dhaqan